Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wada kulmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayagoo iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xoojinta iyo dardargelinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matala ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sanadkii labaad ka qayb galay shir looga hadlayay xoojinta iyo isdhexgalka arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga waddamada Carabta iyo kuwa Aasiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa kula qaatay kaaliyaha xoghayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamika OIC ee arrimaha bini'aadanimada Danjire Taariq Cali Bakhiid. Kulanka ayaa yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kaaliyaha xoghayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee arrimaha bini'aadanimada iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo taageerada joogtada ah ee OIC ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maalinta shalay ku qaabilay Muqdisho wafdi ka socday ururka iskaashiga Islaamika oo uu hogaaminayo Danjire Taariq Albakiid oo agaasimaha guud waxda arrimaha siyaasadeed ee ururka oo shalay soo gaaray caasimadda Muqdisho. Waxaa goordhow garoonka diyaaradda caalamiga ee Aadan Cadde ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaga oo ku sii jeeda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Talisiyada booliiska iyo nabad sugidda ee qaybaha ka ah howlgalka Galmudug ayaa soo rogay awaamiir iyo digniin dhinaca amniga ah oo ku socota shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada Puntland oo ku xukuntay 12 ruux xukun dil ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun kala duwan ku riday rag iyo dumar lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilkii maareeyaha shirkadda Paul Antony Farmos. Maxkamadda ayaa dil toogasho ku riday afar eedeysane oo magacyadooda lagu sheegay Mahdi Xasan Xuseen, Ayuub Nuur Nuux iyo Bishaar Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan Baraka, kuwaasi oo dhammaantooda la sheegay inay ku lug lahaayeen kana tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey maxaabiistii laga soo wareejiyey dalka, kuwaasi oo ku xugnaa xabsi kala duwan kadibna markii lagu helay falal burcadbadeed ah. Qaar ka mid ah oday dhaqameedyada iyo ergeyda soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada ayaa gaaray deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay amreen inay isa soo diiwaangeliyaan. Oday dhaqameedyada iyo ergeyda gaartay xarumaha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in laga bedelay dharkii ay xirnaayeen loona bilaabo waxbarasho dhanka diiniga ah. Laba muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku noolaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradda ee Tucson International Airport xilli ay doonayeen inay u duulaan dalka Masar. Labada muwaadiniin oo midkooda haystay degnaanshaha Maraykanka halka midka kalena uu qaxooti ku ahaa ee lagu kala sheegay magacyadooda Axmed Mahdi Maxamed oo ahaa 21 jir ah iyo Cabdi Yamani Xuseen oo ahaa 20 jir ah. Waxaa lagu soo ogay inay qorsheynayeen inay qalab ku taageeraan kuna biiraan kooxda Daacishta ee ka dagaalamta dalka Masar. Madaxweyne ku-xigeenka golaha militariga ku-meelgaarka Suudaan Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sheegay in Suudaan aysan ogolaan doonin qof baxsad ka ah dalka Masar inuu ku sugnaado dhulka Suudaan. Maalinta shalay Isniinta ahayd ayaa waxaa dhimatay madaxweynihii hore ee xilka laga riday hooyadiisa Xaaji Hadiye Maxamed Zeyn, kuna dhimatay isbitaalka Caliya ee ku yaala Khartuum, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore Cumar Bashiir iyo walaalkiisa Cabdulaahi iyo sodogiisa Nuur Daa'im oo ku xirnaa xabsiga Kobar.
Diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga ayaa la sheegayaa inay ugu yaraan 10 qof ay ku dileen duqeyn ay ku beegsadeen suuq mashquul ahaa oo ku yaalay degmada Khatabir ee gobolka Sacda ee waqooyiga dalka Yemen. Xidiga reer Portugal ee kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa sheegay in Barcelona ay qarash badan ku bixisay suuqa kala iibsiga 5-tii sano ee lasoo dhaafay, balse ay ku guuldareysteen inay qaadaan tartanka Champions League. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxdiisa hore ee Real Madrid ay soo bandhigi doonto xilli ciyaareed wanaagsan sanadkani.